Ilaa diinta ma ogolo gabdhaha in lagu xadgudbo. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa, wiilkii rabo inuu naag guursado oo xalaal ah, hadduu hataa wax waayo, annaga inuuna soo raadiyaan gabdhaha ku darna. Gabdhaheenna yaryar bannaanka nooga mara. Haddaa wax korsan karin, haba isku dayinba gabar inaa fiiriso. Shaqaysta. Kii darooga rabo inuu galo gabdhaha faraxumeyna, Diifa nooga baxo, Wajeer County ka baxo, Gaarisaa ka baxo, Mandheerana ka baxo, meelaha kaloo qurunkaas laga sameeyo ha aado. Soo saas maaha, gabdhow? Waxaan ognahay wiilasha dhan maaha, wiilal sharaf laha nala dhasheen, wiilal diin laha nala dhasheen, wiilal fiican baa nala dhasheen gabdhaha jecel. Laakiin inta xun oo marqaansan, iyadoo maskaxdooda joogin waxa sameeyo, annaga naga mid ma tihiin, ree Diif ka mid ma tihiin, ree Wajeerna ka mid ma tihiin. Waan ila dagaaltamaynaa. Gabdhow, alalaaska gabdhaha aawa? Soo ma isku raacsanin? Wiilkii falxumo sameeya sooma inuu gedigaas maro, uu naga baxo? Marka wiilashana inagana xaq baa leedihin, wiilal fiican baa tihiin. Markaa wax rabootaan hataa ee dawdgoon soo raadiya. Khayr Ilaahna sii. Gabdhahena banaanka nooga mara, annaga aan iga bixinayno. Waxaa gabdhaha ku aruursan, ninka gabar guursan karin waa loo qaaraami, laakiin gabdhaha si sharaf leh sidii loogu ogaa jidka la marin jira ha la mariyo. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.